Jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo wada barnaamijkeeni arrimaha cryptada currencyga aan ku falanqeyn jirna. Qodobo kala duwan ayaana barnaamijka crypto maanta kusoo qaadan doonaa macaawa xil waliba ay ku noqoto. Waxaanu dareemi karaynaa lacagta guud ee crypto noogu jirta in 1.09 trilyan oo dollarka Maraykanka ay tahay, Bitcoinna 23,100 iyo waxoogaa uu gargaraacaya, inkastoo 24 iyo jajaba aanu tagno toddobaadkii 25,000 dima dhaclayntiisu noo bilaaban karayso. Exchangiga FTX qaybteeda Turkiga oo gaashaan ku daruurtay maxkamadda dhinaca markay noqotay FTX ee wadanka Maraykanka, maxaa kalifaya arrimahaasi? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo traders aad u fara badan oo rajo ka qaba in Bitcoin 25,000 toddobaadkan dima dhaclayntiisu bilaaban karayso, rajadan qabnoo kalena haysta. Exchangiga Bitlaaso oo akawnadoodii dadka exchangiga Binance la isticmaali jiray 90% hawada dib loogu soo celiyey, kadib markii isagii naftigiisa magaalada Miami dowladda Maraykanku Bitlaaso ninkii iska lahaa Raashiyaanka ahaa ay ku qabatay, oo exchange Hong Kong ka diiwaan gashan isagu wadi jiray, laguna eedeynayay dacwada dhinaca markay noqoto in Bitcoinna hackers iyo waxyaaba fara badan oo meelo qaldan ka imaaday, sida hay-adaha sharciyadu sheegayaan, gaar ahaan Maraykanku, ninkaasi uu fududeyn jiray. Wixii ninkaas la sii xiriirana buuqoodu uu badnaan jiray. Binance oo la daalaadhacaysa buuqaaq fara badan oo dhinacaas ka imaanayane albaabkeedii uu kasoo xirma, hadiiba ninkii raadinayeen Amerikaankina heleen. Exchange tiri dadkii dhar kale dhowr iyo toban qof mooyaane intii kalena ay tiri ob coinankii aad Bitlaaso nagala keenteen waa la bixi kartaa, waa qaadan karaysaan. Like, subscribe, share, adiga lacag maaha, anaga xaggeena iska abaalmarinay noo tahay. Bandhigaas noo taaba asxaabtaada gaarsii, waana lacag la-aan isaga naftigiisu. Anu daanu ku bilowno FTX buuqeedu sharciyad ahaan ayuu wareer u jiraa, haba u jira wareer in sharciyadaas ay wareer ka taagan tahay. Haddana markay noqoto maxkamadan dhinaca markay noqoto bankruptcyga ay ka xareysatay magaalada Delaware, dad aada u fara badan oo dhinaca exchangiga la yiraahdo FTX Turkiga laanteedii Turkiga kambani kale ayay ku midoobeen. Kambanigaas kale ayaana waxaa la taagan yahay shareka FTX Turkiga qeybtoodaas ay lahaayeen market makers ay ka ahaayeenoo SNG Group 20% ayay FTX Turki ku lahaayeen. Laakiin ayaga naftigooda waxay taagan yihiin, war 20 percentagekan aan lahayn naftigooda annaga breaker waxbaba noo xukumaye. Walaalow, waxaasaa sheegaysa ma dhaqaananiyo, maxaa kugu dhacniyo sabo maxaa waay adiga annaga xataa hore noo sii qaaday. Dowladda Turkiga waatay go-aan hore uga soo saartay inta buuqaana dhexay bishii November oo taagneed oo idinka idiin taallaa dembiyada aad gashaan asxaabi, hadhow idinka yeeli doona waa bubuda, haddii kale waa soo qabanaynaa. SNG marka waxay taagan tahay annaga maxkamadda Delaware kuu qaadaysa ee taagan shiikiiskaadoo dhanaaba lacala ah, annaga maba ku jirnabo. Saami groupkooda marka dib usoo hadlay waxay wareedhe dhimayo 20% aad nagu laheedeen, 20% maadaama aad nagu laheedeen oo aad nagu hoos imaan jirteen, 20-kaas percentage sheerna aan ku wada hayn, inta kalena aan FTX ay lahayd, waxaynu suuqa kasii ahaadeen market makers oo iyada naftigeedu Alameda idinsii hoos geynaysay. Marka wixiinu wax weyn maaha, inta hadda Turkiga taalle isu ceshta, diiwaangelin wax sameeya. Haddaydan aaminaynina maxkamadda wax ka soo baxo, caafi wamsaamax waaye. Yaa yaqaana listiga meeqa lasoo dhigay combyutara meesha taallo? Maxay goy karaan gurigaas iyo maxaa laga bixiyey? Walba hantimu kulahaayeen reer Turki. Marka Turka FTX waxay taagan tahay arrinta dib ugu noqonayna, waxa weli si fiican noo anfaca maha, buuqeeduna waxaa macquula inuu aada u soo bato, laakiin arki doonaa kolleyba sidii ay ku qanci lahaayeen arrintaas markay noqoto FTX Turki qaybtooda. Sidaanu la soconno, wadanka Maraykanka waxaa lagu xiray ninkan Turki waa tolerashaanka ah ee exchangigan Bitlaaso lahaa ee wadanka Hong Kong ka diiwaan gashaneyd oo 700 oo milyan lagu eedeynayo in siyaabo qaldan oo u isticmaalay ama goobo qaldan kasoo baxay markoodii hore oo la daba taagnay. Macaamiil aad u fara badan iyo dad isaga la macaamili jira oo exchangiga Binancena wax dhiga jiray, iyagoo naftigoodu oo agtiisa soo baxayna baaritaano la sameeyey xiliyo kala duwan, iyada naftigeedu in Binance na coinan ka imaada xagga tegi jireen, kuwa Binance imaadana inta imaan jireen, siyaabo kala duwan ay dadku soo isticmaali jireen. Waagaasna buuqa dunida galbeedka iyo Raashiyaanku uusan ahayn Mid cagta cagta u saara, balse berihan dambe xaalku waa sii adkaaday, waxayna kaliftay exchange-ga Binance in dadkii eriyadaas iyo wax u dhigmaba la dhaqmayay akawnadooda oo dhan waxay ku jiray ay froze ka dhigto. Buuqaa muddo ka jiray, waana laysu haysaystay. Sidii laysugu haystay arrintaas waxay kaliftay, maadaama ninkii Maraykanka lagu xiray, iyaguna ay dheheen akoonada waa fasaxeena, marka qof walba iyo hawshii isii isaga ayay u taallaa iyo sida wax u doonayay sidii u noqon lahayd. Laakiin percentage dad ah ayaa weli kiiskoodu baaritaana ku socdaa. Dhalinyaro aad u fara badan oo ilaa iyo 1000 qofood ku dhawaayaan dhinaca Telegramka Bitlazzo dhibaato ka jirtay ka sheeganaya dhinaca accountka Binance markay noqoto, balse hadda u eg mid soo gabagaboweysma arrinta. Interpol, Europol iyo kuwo kale aad u fara badan ayaana jiro oo isla arrimahaas la xiriira Bitlazzo, ninkan awator exchangegiisan oo ku dhawaad lacag 19 milyan oo dollarka Maraykanka ahne mar gacanta ku dhigay oo dhahay ob si aba qaldan ayaa loo soo isticmaalay. Hay-ada wadanka Faransiiska ku yaala iyo meelo kala duwanna jaanisyo uga helay inay arrintaasi ku xoojiyaan. Traders aad u fara badan ayaa isha ku haya toddobaadkan 20,500 darbigii ahay. Mar kale ma ku tuman karnaaho? Halkaas ma noo noqon kartaa meelaan ka dumaa dhaclayno? Dadka qaar waxay taagan yihiin haayo, toddobaadkan waa toddobaadkii 25,000-e, dumaadhaclaynta iyo sacab howrintu halkaan aan kasii wadno. Isbebedelka yaray suuquna inta suuqa uu ka furmayo ilaa iyo maalinimada Arbacda waanu arki doonaa, laakiin raja aad u sarreysa ayaa jirto oo kalifaysa in derbiga 25,000 ilaa iyo 25,500 ilaa iyo 24,900 ilaa 800 oo mar xitaa uu tegay intaba dib mar kale toddobaadkan aan arki karayno. Adiga makula tahay toddobaadkan 25,000 in Bitcoin mar kale aan ku arki karno, laga yaabo dhowrkiis dib mar kale inuu noogu boodo? Aragtida hadday haa tahay, qaybtaasoo noogu reeb. Cryptona waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsan, inta lagu fogaan karona waa baxare. Ha ku fogaanin hana mogaanin hawdka inaa wax ka dhex qaraabato, laakiin fogaanshaha ayaa halis leh. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.